Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo la sheegay inuu soo maleegay qof isa soo miidaamiyey, kaas oo soo beegsaday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo uu xilligaasi ka socday shir muhiim ah. Qaraxan ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen guddoomiyihii degmada Cabdulcasiis Sabax Asad iyo guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi iyo xubno kale, halka guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo mas-uuliyiin kale ay iyaguna ku dhaawacmeen qaraxaasi, kuwaasoo lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Wakhtigu qaraxu dhacay ayaa la sheegay in xarunta dowladda hoose magaalada Muqdisho uu ka socday shir lagaga hadlayay dhinaca amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, kaas oo in yarun ka hor inta aanu qaraxu dhixin ka baxay xarunta dowladda hoose magaalada Muqdisho oo uu ka socday shirku. Xaaladda amniga ee gobolka waxaa inta badan gacanta ku haya ciidamada booliska. Waxaa kale oo iyaguna ku sugan xaruntaasi ciidamada gaarka ilaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana guddoomiyihii gobolkaasi oo ku dhaawacmay qaraxu ay xaaladiisa caafimaad hadda aada u wanaagsan tahay. Geesta kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii galabta ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta gobolka Banaadir, kaasoo dhaliyay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War rasmi ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka qaraxaasi uu ahaa ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo u dhashay waddanka Maraykanka, kaas oo ku sugnaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Ma cadday la hadda sida qofka ismiidaamiyey islamarkaana ka dambeeyey qaraxaasi ay ugu suurto gashay inuu ka gudbo goobaha kantaroolka ee lagu baadho dadka soo gelaya xarunta dowladda hoose magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.